Waxaa laga cabsi qaba mar kale inuu bilowdo dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyaha ayaan muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Siduu qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, waxa uu qoray warbixin ku aadan in dagaalka Itoobiya laga cabsi qabo mar kale inuu bilowdo. Warbixin argagax leh oo ka waramaysa xaaladda Itoobiya, waxa uu sheegay in dib u bilaabmayo dagaalka waqooyiga ee ciidanka militariga Itoobiya iyo jabhadaha kacdoonka ka wada gudaha dalka Itoobiya. Wargeyska waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay tacadiyo arxan daran ay ka geysteen deegaanka Amxaarada, sida xasuuq, kufsi baahsan, dhac loo geysanayo shacabka iyo waxyeelo kale oo argagax leh. Dagaalka Itoobiya oo socda in ka badan 3 sano ayaan ilaa iyo hadda xukuumadda Abiy Axmed aysan xal ka gaarin, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa laga soo sheegayaa gobolka waqooyi ay ku dagaalamayaan jabhadaha TPLF Amxaarada oo kasoo horjeeday ciidanka militariga Itoobiya. War naxdin leh oo ku saabsan in ciidanka militariga ay beegsanayaan goobaha dadweynaha sida suuqyada, waxbarashadii, goobo kale. Hay-adda qaxootiga ee OCHA ee hoos tagtay Qaramadii Midoobay ayaa waxa ay dhowaan sheegtay warbixino ku aadan in xaalad bini-aadinimo quus ay ka taagan tahay gobolka waqooyi oo ay ciidanka militariga Itoobiya ay ku hayaan, islamarkaana ay xireen wadooyinka muhiimka laga soo galo gudaha gobolkaasi. Hay-addu waxay sheegtay in ciidanka militariga Itoobiya ay tacadiyo bini-aadim ka geysteen gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ay jabhaduhu kacdoonka ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore baarlamaanka dalkaasi waxa uu ka hor sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye oo garab siinaya jabhadaha TPLF Amxaarada, kuwaas uu sheegay in aysan dooneynin in dalka Itoobiya uu nabad noqdo. Waxa uu tilmaamay in tallaabo ay qaadayso xukuumadda, taasoo loo arko in ciidanka militariga Itoobiya ay mar kale weerari doonaan gobolka waqooyi ilaa hadda ay ka taagan tahay dagaalka u dhexeeya jabhadaha iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxay tababar usoo xirtay kumanaan kun oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo loo daadgureeyey gobolka waqooyi si ay usoo afjaraan dagaalka muddada 3da sano ka badan ka socda gudaha dalka Itoobiya. Xubnaha mucaaradka ee hogaaminaya jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed waxay ku eedeeyeen in aysan dooneynin in ay wadahadal gasho, islamarkaana waxay tilmaameen in uu burburiyey Abiy Axmed shirkii heshiiskii Pretoria ee ay wada gaareen TPLF iyo dowladda Abiy Axmed. Inkastoo xukuumadda Abiy Axmed ay iska fogeysay, haddana waxaa lagu eedeynayaa in dagaalka ay hurinayaan ciidanka, maadaama ay doonayaan inay soo afjaraan, iyadoo kooxuhu ay dhankooda iska caabin wadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.